Ma dhaafi karta amar dowladeed. Halkaa doontaan ka keena ama bacmushtar dad kale ha soo bacmushtareeyaan oo alaab jaban ha keenaan, ama intiina alaabta haysa intaa ka siiya. Xineeye iyo karti amar dowladeed buu kusoo rogay. Indhabirto ilmaadeeriyiin baa shiidaalkiisa isiri qiimo sare sii naa buu yidhi. Soo Yeman kamaad keenin haa, soo haamaa kumuu jirin haa. Saaka haantiina Siciid way buuxdaa, tii Dahabshiille way buuxdaa, tii dowladduna way buuxdaa. Shacbigaa la doonaya cirka in lagu geeyo oo bil lacag laga dhex sameeyo intaa heshiisyada Xurmus iyo waxaas ay socdaan lagu meeraysto. Haddaba waxa weeye karti xumo iyo maamul xumo ayaa dalka ka jirta. Madaxweynuhuna inuu calaa shaksi ayaa loo codeeyey, calaa shaksi baahidooda uga jawaabo weeye. Markuu baska aad raacaysa ka jawaaba baahidiisa, anuu ii jawaabay. Dhaweeyahan raacaya markuu ka jawaabay, anuu ii jawaabay. Markaan lacag sarrifanaya, anuu ii jawaabay. Madaxweynaha looma baahnaa in dadku madaxtooyada naga furma lahaa aanu ku soo booqanay. Shacbigu waxay leeyihiin cuntadii baanu weynay, sabaayadii shaax baanu cunnaa, gaajaanu u dhimanaynaa, waxbaa la boobayaa bay shacbigu yidhaahdeen. Wasiiradiisa u markhaati furay. Ma meyd baa mise siray ka hayaan? Muxuu u eryi waayey golihiisa wasiirada? Muxuu isku shaandhayn u samayn waayey?
Caaqil, ma dhamaysto.
Aan kuu dhameeyo. Muxuu shacbiga usoo hor fadhiisan waayey? Muxuu u hadli waayey? Qof kasta Somaliland isaaka uu ogyahay in wasiiradii abid ugu tayada xumaa uu gacanta ku haysto. Waxa xun markaan keensaday aniga layleeyey asxaabtaydoo dhani waa dad xun, anna waan xumay. Shimbirba shimbirkiisuu la duunaa. Yaa laytani fulaana khaliila. Qof weliba shimbirkiisuu la duulaa. Odaygu isagaa doqona, maqaaxidii doqon mawaayaanu furtay. Islaanta sariibadda fadhidaa waxay leedahay golahaaga naga bedel. Sheekhuna wuxuu leeyahay golahaaga naga bedel. Siyaasiguna wuxuu leeyahay golahaaga naga bedel. Ciyaalkii carruurtuna waxay leeyihiin golahaaga naga bedel. Miyuu dhimanyey? Miyuu bukaa? Ma maskaxiyan baa? Shalay ee u dambeysay shanta jaamacadood ee Burco sano isagaa tegey. Eeg, isagana waxaa loogu yeedhaa saldhig yaroo kamarad lagu xidhay ee la yidhaa kaalay daawo TV ganba 200 ee dollara iyo kamaradda 70-ka dollar ee guriga Liibaan ku xidhnayd ayuu xadhigga ka jaraa. Ma khudbadayn karo, ma odhan karo Isaaqo waxaasaan idiin keenay, maciishadda waxaasaan ka leey, aragtidaa waxaasaan ka leey, dalka yaa loo doortay. Way isweydiinayaan Isaaq iyo ummaddii kaleba ciddii dalka loo doortay xagga ay ku maqan tahay baa la isweydiinayaa. Maalin dhow waxaa laga baqanaya isaga guriga in loogu daatay gaajo daraaddeed. Waa xukuumadda sabaayad iyo shaax, shilin laguma soo qaado. Gawaadhidii maanta waa la wada dhigay. Miyaanay fashil ahayn markaa? Burco mudaharaad buu ka baqayay inay shiido. Kan kale ee xataa wasiirkay tegaya intaasoo ciidan uu ka haystay gobollada bariga, cadhada dadka ka haysa iyo ciilka iyo cadhada ummaddaa ka haysa oo dadkii maxaabiistu ka xidhnayd ee Fahiima lagu dulsiinayay 600,000 dollar ayaa Burco jooga. Faysal Cabdi Bootaan carruurtiisi waa Burco jooga. Khadar wuxuu ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan bay carruurtiisii bay dilaysay ama eheladii dadku ka xidhnaayeen. Markii la yidhi waxaana ciidana maxaa kuu geeyey, Habar Jeclay tooganaysa buu yidhi, iyo Isaaqay dadku ka xidhnaayeen oo reer Burco dhan baa xanaaqsan. Marka ma dowlad baa? Wasiirkii baa baqanaya, madaxweynihii baa baqanaya. Boorama ma tegi karo, jaamacad kama furi karo, Burco ma tegi karo, Ceerigaaba muu tegin, Ood Weyne muu tegin, Salaxley muu tegin, Beligoodle ma tegin. Odaygu miyuu dhiman yahay? Miyuu xanuunsanaya? Ma disable ba?
Caaqil, haddaba ma dhamaysto. Waxaan ku uri ninkaas sheegaysaad leedahay waxbuu soo qabta. Waxa weeyaan halkuu kaga degay u dambeysay waad ogeyd. Wuxuu uhi meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido halkay maraysay u dambeysay lagaga qabsaday.
Halkay maraysay?
Anigu ninaan ninkaan hayni inaanu kaba qabteen baan
Horta halkay maraysay dee? Halkaa idhe. Waa kaaga jawaabi.
Dee waxay maraysay Dee waa tii gondihiisa timiye isugu soo ururtay.
Oo miyayna Oo miyayna qayb ka ahayn? Waxaa leedahay dal baa dumay oo qayb innaga
Allah dee adeero maad ogeyn dee taa war bal aamusa, aamusa, maraan wada hadlinay. War may adeera, taa aan kaa saxo.
Maya, waaya caaqile.
Taa Isaaq is haystaa la jabiyey soona kula Fahiimaa lacag loo shubayey. Taa Isaaq
War imika waa Isaaq baa haysta wad haddaad bilowdo sidin baa laysku haysanay, laysku meeraystee. Waxa weeyaan halkay ku
Maya. Horta maya, eeg, Ciro ayaa Muuse Biixi ku yidhi wax igala qabo. Wuxuu yidhi ma wasiirka amuraha gudahaadii muutay? Laascaanoodna xasuuq buu ku tilmaamay. Tan maanta gondaa laysma haystee Booramaa ka bilaamatay. Ma hooyadaabaale miyaa lagugu yidhi? Habar Awal intay halkaa tagtay miyay ciidankii fadhiyey Ciise iyo Gadabuursiye Salal joogay miyay basaastay?
3000 oo Isaaqa miyaa bartaa lagu laayay oo ciidankii Somaliland miyaa hub iyo rasaas loo geeyey Ciise oo la yidhi ciidanka weerara, xeebahay joogaan Habara Wale?
Basaasneen waxbaan dilaa caaqilo basaas odhan, annagu waxbaan dilaa laakiin waxma basaasneen. Taa taa waa nagula khaldantay.
Maya, Maya, waa waxay noo basaasayey fahiimadan ay noo basaasaysay. Inagu dilkaynu lahayn oo dee 3000 oo ciidan oo dhintay, jabka barh baynu lahayn baan ku idhi. Taa Isaaq baa wada lahaa.
Imikaba waaye bar baa leedihin qoladiina imika soo socotaa hadda wixii
Dee anaaba maanaa qarinayaba haddii wax dee Caawadan aanan qarinayn Isaaq hadday barh ku yeeshaan Salal iyo Boorama miyay ku yeesheen?
taa tahay.
Ma qarinayo, ma qarinayo. Caawadan aanu qarinayo le waa idinka qayb faraa kula jirtaan.
Oo maxaan ku yeelanay? Waa kuwan madeeradii Laascanood ku wada xidhanay.
War waxaas ciidan bay ahaayeen meesha lagu qabqabtay loogu yimi ee raggii waar qoryaha dhishiikayaashaa baynu Laascaanood geynayna inankii Musacara iyo maxaad qarinaysaa dee waxaan qarin.
Waar maan naa geyn annagu dheshiika.
Way duubantay, way duubantay, way duubantay. Dee dhallinyaraa tamalaa gooda yar baad ku habsaantay.
Liibanow.
Dee horta ninkaad u warramaysaa waa Liibaan.
Dee haya, anigu mayna markaa adaa geyn jiray, Liibanow.
Dee maya, xogagaal baanaan ku leeyahay anigu soo waad ogtay dee.
Aniga in adeerkay baa ku xidhan, wallaahi aniga in adeerkay adeerkay dhalay ayaa jeebay.
Waar waa lagu
Ka joog caaqil, qofka yar iyo kuwaalina badiyiin halkaa meesha.
Waryaa waryaa, waxna waari maayo.
Dee maya, xoogagaal baanaan ku leeyahay anigu.
Inanka yar wada jawaabina de galmudug.
Caaqil, caaqil, inaga daa, inaga daa inanka yar.
Galgal hore muudka.
Maya, eeg, horta anigu xoogagaal baanu ahaa baan ku idhi, wax badan baan ogeeyo, waa tan ka sheekeeyey. Halkaa Gooja Cadde jabkeeda wallaan idinku dhaaranayaa ee Cabdiraxmaan wuxuu lahaa 70% 30-na Musabiixi oo iska fahmi waayo qorigii bilaabay. Marka taasi dhibaato Isaaq wada lahaabay hayda, halkaa inaga dhiga. Celceliskeeduna macnamo keentay, haynagu soo hadal qaadina, waa nabaro madow oo mugdiya. Marka ciddii doontaaba ha lahaatee iyada inaga daboola. Dalkan saaka yaalla ee fakriga iyo basaaradda iyo darxumada iyo dowlad xumada ayaa laga sheekaynaya oo iyadu meesha taallaa. Anigana ha iiga warramina buurta Gacan Libaax iyo Gooja Cadde iyo xisbiga Wadani. Saddexdaa qofka iiga warramaa ama igula murmaa, Isaaq iyo Soomaaliba qof waalan bay qorayaane, qofowna ha igula murmin. Qabiilkaa doonto noqo, laakiin ha igula murmin. Eeg, waadoo Nebi Maxamed diintiisii kula murmayoole maaha run. Isagana Malakul Jibriil bartan u fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa uu Malakul Jibriil uga warhayay iyo Qaarul Xiraa ayaanana godka Qaarul Xira ugu jiray qisooyinkan. Marka taa iyada aniga ha iiga qofna iyo iiga warram igula murmurman, qof su-aal iga weydiiye mooyaane. Waxyaalaha kale aanan xoogagaal ka ahayn baan dadka ka waraystaa, laakiin waxaan xoogagaal u ahay dee inaga daaya. Weliba soo hadalqaadkeedana ma jeclaysto in mar walba kuma celceliyo, ma jecli. Waa nabare mugdiya, carruur baagoona, hooye asaysida, Gacan Libaax iyo Gooja Caddaba. Nabarkaasna Cabdiraxmaan buu ku yaalaa. Marka haynagu soo hadal qaadina oo waxa weeye.
Aqal su'aal.
Ha.
Qolada Muuse Cabdalle waxay da weydiisaa bal suuli sii jeeday inay noo dhiseen bal amba qaranka ay u dhiseen.
Caaqil waxaa sheegaya Sidii aad noogu jibaystay idin baad nimankan ugu jibaysantay oo waa saxe. Laakiin waxa ka horeeya kursigoo la tago kelbada adeeray xiniyaasaa la iskaga qabanaya kelbado iyo waan ku uri
Waar bal horta xiniyaha waar inaad yara dhegeyso Cabdow.
Soo diyaari dee namada hadday xamilayaan, anagu waxaasoo dhan baan soo xamilo, waxaan ku nidhi aan adkeysigeeda lahayni.
War hadda waa Liibaan.
Horta war aamusa, aamusa adeer.
Karbaash.
Maya, horta waanaan kuu warramaya, waa su-aasha waad soo werid waxti kelbada hala diyaariyo. Horta kelbad haddii wax lagu helaya 94-kii baynu dagaalanay, inan yaroo dhallinyaraa baa tee, waxbana maynaan qaadine, Kaba Dheere iyo Dulcad iyo Daroor baynu iska fadhiisa, Abakor baynu iska fadhiisanay. Isaaq kalbad cid wax kagama qaado. Habeenkii kursiga layna saaray waa habeenkii Suldaan Xasan inoo yimi, Habar Awal codkayna siisay, Carab Jeexina siiyey, Suldaan Guuleed iyo Inaxaashi isbahaysiga inoo sameeyeen, buurta laynaga soo dejiyey, inankaa Habar Jecle commissionka fadhiya wixiinii caadi inoogu tiriyey. Codkii Habar Jecla aynu helay ayaynu 60% shacbiga Somaliland ku helay. 60% maaha Garxajis, Muuse Cabdalle maaha, Reer Gabdoon maaha, Ciidagala maaha, Isaxaaq maaha, waa Somaliland. Markii aynu waxaan oo dhan samaynayna waxba kumaynaan heline, aqbalaada reer Sheekh Isaxaaq baynu kursigan, cisigan iyo karaamadan ku helay oo laynagu siiyey. Laakiin maalintaynu qoriga qaadanay waa tii dee aynu qori waxba ku weynay, Cigaa 12 sano maamulay. Marka annagu maya, horta aan ku saxo, waxbaa qararac baa lagaga sheekeeyey. Waxaynu doonaynay dalka in qaylada un laga daayo.
Qasab cid wax kagamaynaan qaadina, qaylada in dalka laga daayayaa laynoogu baneeyey. Laakiin hadday aynu qori wax ku qaadayno, Cabdiraxmaan Tuur baynu 12 sano ku haynlay. Markaa reer qori wax ku qaadayaa ma jirto, kuwana qori ma sitaan, adiguna qori wax ku maamuli maysid.
Cabdiraxmaan Caaqil Cabdiraxmaan Tuur taariikhdiisa waan hayaa.
Maya, aan ku sax adeer u kaadi daayla murmina.
Asagaa iskaga tegey, kaasi waa kiina yidhi anigana kii dagaalamayo ii dagaalama.
Maya, ha ila murmina, waxba kama tegina, waa la dagaalamo oo ina yar baato shalaa dalatay, anaa saaratuuga saarnaaye iyo shaydaan sharaxane iga warayso, sabaxareed fadhiyo hilibkiiyo cuntada u qaybinaye. Hadeer waa la dagaalamo, waa laysku rogmado. Burcana 2000 oo wiil baa ku dhintay, Hargeysana 2000 oo wiil baa ku dhintay, labadina way iska dhinteen. Cigaalna 12 sano u maamulay. Horta qasab nina kuma haysto, ninna kuma fuulo. Buuqa iyo siyaasadda iyo sawaxankana doorashooyinka iska leh. Berberaynu qabsanayna saacad baa laynagaga saaray. Marka waxa weeye iyagana imika hadday yidhahdaan qasab baanu ku fuulayna, cid qasab ku fuulaysaa ma jirto. Adeer, codkaa shacbigaa lagu kala baxayaa, cid kalbad u diyaargaroobaysaana ma jirto. Hadduu Cabdiraxmaan qorsheeyo sidii cabdigii hore in lagu kala yaaco oo dagaal ridana, dee way iska caadiya, waa laga soo kaban. Cabdigii horeba waa laga kawda, Isaaqna uu ka kaban. Dagaalkana anagu kulama soconay, isagaanu qabanaynaa. Isaaq iyo isaga, isagaa fududoo xaggiisaanu qoriga u jeedinayna. Hadduu yidhaha dagaal baan ridaya, Isxaaqna xaggiisu u jeedin, Ciidagalana xaggiisu u jeedin, magaalada Hargeysana uu iskaga baxsan. Daamaha kalena Arab iyo Sacad Muusaa degan. Dalkan waxaa lagu kala baxa oo Cabdiraxmaan ku fuulay waa commission 46% buu helay. Saakana hadduu 46 helayay iyo hadduu ka badsanayo, sanduuqii waa la sugayaa 2029.
Waa sax.
October.
Taa kama baqsanin, laakiin inta saaran waa ku laandheeranaya baalka dee. Imika kursiga waan saaranay horta, imika uma baahniye.
Tamiyada cidba imika kursiga ku haysata ninka.
Inta saaranay waxa weeyaan waa ku laandheeranaya.
Ama ku Laandheeree ama caanaha idaha ku iibi ama sida ku iibi ama ciyaalka Muuse Cabdalla qor ama duur ha ka taliyo.
Inaad saarantahay ma aaminsanin miyaa iminka?
Mida kale Liibaan
Haa, maya, intaan saarana waan ku dhiiqaysananaa, maya.
Haddiina laga
Hay, ma aaminsantihiin inaad saarantihiin? Horta ma aaminsantihiin?
Haddiina laga helo Maaragtay.
Waan aaminsanahay, laakiin xiniyo baa lanooga faq waayey, xiniyo baa lagaga dhegan yahay, xiniyo baa lanooga faq waayey.
Haddiina laga helo Haddiina laga helana annaga odhan mayno basal baa nagu quruntay, basal baa nagu quruntay. Haddiina laga helana odhan mayno dee.
Laakiin Intaanu saaranahay baqbaqdaa lanaga daayo dee.
Intaa inaadeer annaga sanka hayna waa laandheeranayna.
Intaasuna nabadgeliyo intaas.
Kelmad baad Kelmad baad sheegaysaa anaa koo anaa kooxa samaysana.
Ha, laakiin bakbakdu soo horta bakbakdu ma kulusha isdhegaysto, bakbakdu soo ma kululo, wax xun maaha.
Markuu Muuse Bixi haystay, markuu Muuse Bixi haystay, waddanka wuxuu doonaa buu ka samaynayay 20.
Haddaba in yar baan idiin sharaxaya, taana in yar baan idinka leeyahay bakbakda. Muuse markuu sidaa u yimi, wuxuu yimi 2018, dhallinyaraa tinaanada saxe, bishii lixaad 18-keedii buurtaasaanu u fuulla. Weli miyay cidi idinku tidhi daanta Muuse Cabdalle iyo Goda Yar waa mukhbaarada, waa laysku kudaa? Suldaanina goodba inta lacag la siiyey bartaa la fadhiisiiyey baa layidhi daant maqaaxida Saara Halgan waa mukhbaarad. Weli miyaa madaxweynihiina ahlunaar uu ku sheegay ina Xaashi halkaa inta la soo Waar horta u kaadi.
Sheegay cadow, cadow baa nagu sheegay. Sheegaysa cadowga gudaha nagu sheegay.
Dee waynu ahayn bas inagii Dhulbahante la shaqaysanaynay, sawnaga halkan ka lahayn harti walaalaanuna eeg na laguma sheegina, waynu ahayno, waynu nidhi Liibaan baa yidhi oo Fureen baa yidhi oo canjaladaa duuban oo Caddo Gudaa yidhi dagaalka kuma jirno, Isaaq waanu ka hadhnay. Marka markaynu Isaaq dagaalka ka hadhna, dee hartibaynu la jirnay. Marka waxaynu nidhi taa kama murmi karnee, canjaladaa inaga duubane. Eeg, weligaa iyo allaha waxaa laga murmaa waxaan canjaladi kaa duubnayn, laakiin fara inaga yaalla. Eeg, markay fara kaa yaallaan lama murmo, sidaa la raacaa. Marka anigu miyaa ka murmi karaa anoo halkaa ka lahaa walaalaynu nay, walaahi bilaahi tallaahi baha ii door? Eeg, markaa dee cadow baa tahay ninkaa reerkooda reer kale ka raaca waa cadow. Markaa shalay cadow waynu ahayn, laakiin maanta aynu Isaaqna.
Fadulaa Somaliland baan ururinaya. Reer Somaliland bay ahaayeen, annagaana diidno nidhi reer Somaliland la layn maayo oo dowlad loo adeegsan maayo iyo shaar dowladeed. Iminkana waanu leenahay mid kastaba de waanu leenahay waxa weeyaan waa shacab Somaliland, ma ogolin in dowladnimo lagu laayo. Kuwaasa marka cadow bay ahaayeen, meelay reer Somaliland ahayn kuwaa loo baahanya la
Waay, marka waxaynu ka xanaaqsanayn dhiigga Dhulbahanta inaynu daadino. Baleeg, dhiigga walaalka in la daadiyo ma ogolid, laakiin sideed Ciise Muuse iyo afar Habar Jecla iyo midh Gobooyabaad gacan libaax ku dishay. Dhiigga Dhulbahanta inuu daatana ma ogolid, maadaan markaa cadow ahayn oon harti ahayn. Eeg.
Caaqil, su'aal.
Marka buurtii Muuse
Anay qorigii soo qaateen be.
Maya, buurtii dee kuwan boqori bay soo qaateen, Garajaamac iyo qori bay siteen, diiradii iyo ciidankii Gorgor bay wateen. Marka buurta kuwaad ku leynaysay Muuse Cabdalle Isaaq bay ahaayeen.
Laydhku buu inagu ballaarinayaa dee caaqil, halkaa maad ka gudubtid? Maxaad ilmaha yar kala gogosani? Laydhku buu inagu baahinayaa. Alla wariyay wari.
Runtii baa War annaga hana sheego.
Ilmo yar maaha hore ahe midgal.
Caaqil yara dhegeyso.
Horta la sheegan cidda tahay sheego kaagan le.
Aamusa, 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 aamusa. War horta Alcadaala waxay ka dhex ololeysaa oy ku dhex jirtaa oo casharada fahansiisa, siyaasadda fahansiisa waa codeeyayaasha. Maqaaxi intaan taga laba oday u sharaxi maayo, maba codeeyaan. Anigu dalladahayga iyo dhallinyaradayda iyo shacbigayga iyo maatida iyo dumarka iyo haweenka iyo caruurta waa inta shacbigeennu ka kooban yihiin. Iyagaanu sheekaysanaynaa, iyagaan ka mid ahay, iyagaan dhex fadhiyaya, iyagaan caaqilo ahay, iyagaan siyaasadda dalka fahansiinaya. Caqlina way leeyihiin, waxayna garanayaan waxaan ka hadlaya inay qalatay iyo inay saxtay. Caqliyadaana dadka lagu kala saaraya. Marka in ha odhanina ninkan waa dhalinyara Liibaana uu dee ha u sheekaynin eeg, laakiin waxaan doonayaa isagu dee waa ula kacba waxaan u wadaayay inta kale aan waxaan fahansanayn inay wixii fahanto oy wax barato oo wixii dhacay ay barato, waxa duuban la
Habar baa 2 mitir lahaanina.
Ee Abtiyaasha aakhire lama joogo, abtiga aakhira lagu abtirsadaayo bal muudkan gala.
May may May, anigu ma aflagaadayo, for my life xitaa maan qaadan meeg.
Waxaan fahmi waaye,
Naag baan soo hadal qaaday Dhulbahante.
Ceeb weeyaan.
Aniga Dhulbahante ma soo hadal qaadina, naag baan soo hadal qaada.
Ha, waa hooyada ilmaadeeradeedii, ma hooyada ilmaadeeradeedan hoostooda ka sheekeeya?
Dee ama waa ayayday.
Miyaanay ceeb ahayn?
Ayayday ahayn.
No, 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 anigu kama hadlayo, ayeeyo ma jooge
Arniyow ina kaarsho maxaa kaa siiya inaadeer?
Ku socda, ku socda, ku socda.
Dumarka inaad dee inaadeer qolka rag baa idinla saaran, caadi iska dhiga dee inaadeer. Ana hadalna annagu waa maxay inaad meeshii dood nagu dul qabsateene? War waxaa mee qolka saaran un ka hadlaa ee ninkaasi wato u kaadiya inaa
Hadalka maadna siisin, hadalka maadna siisin markaan soo galnay meesha.
Yaar bulqa.
Siilkaaga qarmuun baa la siinaya, dhilo muudgal igu xidh abtiyow.
Habari Kurina xunaad moodid inay xanuunka qabtaa.
Acuudu billah.
Igu xidh abtiyow, igu xidh, igu xidh, igu xidh.
Anigo ninka ina kaar anigo ninka ina kaarsi maadhikaaba.
Oo xumaa adduunya galmuudka alla ku cadaabiya galmuudka adduunka ku cadaamanta aakhirana waa ku cadaamanta.
Waaryaa ina kaarshow. Waar maadii maqlayna kaarshow.
Adiga qolka waa oday oo tiisana weeyaan ayaan ku xidha ma inaan kan ku xidha inaad waan kugu xidhaya sug bal adigu ana dhaaftid bay hadda sug aan sii hadalka wiilkan.
Anigo ninka
Waar saddex amir ku hadalo oo meesha ka carar, dumar baa joogee, dumar waa shay bir hore.
yaar baliskaar Go de inaar dumarku may qolalka dumarka tagaan? Waa maxay dumarkan hallowgii waa hallowsan yihiin
Tamba waa qol dumar ku soco, ku soco, qol dumar qolku.
De ma nin kale ama nin dumara? Ninkan waa nin ragee, ninkan waa nin ragee ina kaarshe.
Marka maxaad Mrs Filay abtigay ku caaysaa? Nacala adigiyo aabahaba ku yaallay. Abtigay 24 sacdood waa kaad guskiisa quudaysa dul fadhidee eedina kaarsho luuqa ii soo galina kaarsho sidaa haysee mayna kaarshaa dul mara dhilay siilka weyle qabxadii.
Dee inaar maxaa de
Nacala adigiyo aabahaba ku yaallay.
De inaar de inaar maxaa gabadha ka siiya?
Waa naagta keliya Ninkii wasay doonaysa inay caydo ama ninka kuwasaad caydaa.
De inaar De inaar meega annaga iskale naaheedhe naaheedhe de meega meega aniga idaa.
Dhulka adaa kuma sheegi kartid dhiladii ku dhashay hooyadaaba wase qabxadii abtigay car kelmad khaldan.
De Inaar heedha dumarkiina inaar maxaa idinka siiya?
Kaarsho dhiladan aad xilka u dhigta muudkay gelgelinaysa dayga qabo ee markaa ku caayaysa.
De inaar De hadalka aniga hadalka
Islaantana khamri bay cabtay caawa. Khamriga Somaliland baa lagu iibiyaa imanka, maxaa khaldan?
Naa dee nasiimay dee inaad Dee nasiimay adiga maxaa kaa siiya?
Anaa kugu dhacday. Waa ku socoba.
Muud dee muudka galda nasiimay dee soo tahay inaar bal ii soo bilow.
Siiya miniidada siiya inanka inaad erdideer oo hadal hadal 5 daqiiqo ifis.
Hay Way de inaad ii soo bilow dee inaar gabadhaasaan nasiim baa hadalkiiba inaad midhadadeedii qaadatee dee inaar ii soo bilow sidan si maahe inaar anu qolka waxaa qolka saaran baa ka hadlaya inaar
Islaan galmada jabanta ku soco, ku soco.
Inta kale waad igu yaraysay falaxa sidaad waa horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Qolkaa toobiga saaran ee ninkaa qolka iskale uu soo saartayna in laga leexdaa ma wanaagsanaa. Boqorkaa geeska boqor Buuri Madow aad baan u salaamayaa. Maalintii dhaweyto suldaankii lagu caleema saarayey gobolka Awdal ee la iskugu yimi cuqaashii iyo siyaasiyiinta Somaliland ay iskugu yimaadeen meeshaana. Horta dee kolley Buuri Madow dee suldaaniimaha buu yidhi suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq waa Dhuux Baraar. Dee kolley anu waxaan aaminsanay Dhuux Baraar inuu yahay Suldaan Daa'uud abtirsiintiisa meel dee magaranaysa lagu caleema saaray ama meel kaab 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 isaaqintii iskugu yimaadeen suldaan faamiligaa looga dhigayna ma jirto. Waa niman iscaleema saaray unbay ahaayeen. Markaa Dhuux Baraar waa la dooranayaa, in la doortana waan rajaynayaa, ma garatay? May maqlaysaan? Boqorkaa geeska kolley lagagama daba dhufanayo, dowladduna way kula socotaa, Cabdiraxmaan Cirana waa kula socdaa, Khadar waa kula socdaa, yarkii wasiirka cadaaladda ahaana siduu hadlay weydinkii arkayey, waa kii yidhi aad baanu ugu faraxsannay Boqor Buur Madow hadalladiisa aadna waan u salaamayaa. Markaa reerkaa la yidhaaho Tol Jecle ee tolkood jecel waa lagu soo celinayaa Dhuux Baraa, sandaladoodii waa lagu soo celinayaa. Reerkaasi sandaladda iyagaa iska lahaa. Hadalkan ayaan laga meeraysanin, xumaanna ayaan la qaadin. Dexersina waa ki yidhi kastamarka haygaga ciyaarin, kastamarka macaamiisha. Markaa anugu macaamiisha annagu uma jeedno, macaamiisha annagu waxba odhan mayno, laakiin macaamiishu sandaladda ay qaateen dhulka ha dhigaan, ha isdhiibaan ayun baan anugu leeyahay. Intaasun baan kolley aan sheegayaa, xumaadna ha ii qaadanina. Kolley dee qolka toobiga saaran inaan ka hadlo waa ku qasbanahay. Toobiga dee ninkaa ina Kaarshe la yimi, dadkan qolka hor fadhiyana waxaan leeyahay ka hor kaca ninka qolka, ha looga hor kaco si uu u shaqaysto. Qolkeena Kaarshe waa ku shaqaystaa, waa ku xamaashaa, masaariiftiisa ayuu ka soo ritaa. Markaa ilmaadareyaal ka daaya qabyaaladda, markaa ka daaya ilmaadereyaal qabyaaladana ka daaya.
Galmudug anisiima igu xidhan aniga.
TikToka kama shaqaystaan, tiitin baraaca laga daayo.
Anaa filaya igu xidhan, naga dega annaga degaya igu xidha.
Walaalo wuu shaqaystaa, waa nin Yurub jooga.
Dadka muudka Dadka muudka gelinaya dadka qolkiiba waa eega marka hoostaba waryaara fahma anigu baasha gacmaha walaa waa guranaya muudka dadkaan saarina, maxaa qaldan dadka?
Maya, qofkaasi qof anigu markii ugu dambeysay aan muud geliyey wuxuu qorayay baleeg horta.
Waa lagu xidhay. Waa lagu xidhaya, waa lagu xidhaya gagala.
Hal qof okay waa arkay afar kale la geliyo, kalaa la geliyo, waa ceeb.
Horta halkan waxaa
Nasiiba cidnaa gelinin.
Maya, qofka ugu dambeeya eeg wuxuu qorayay.
Nasiiba
Gacmaha laga xidho dadku waa waxay doonaan bay caayeen. Maxaa looga xidhaya faraha?
Ha nimay waa nasiib baa gelin dadka waan ka qaadaya
Kaas waa murigal.
Xidhidha dadka.
Murigal misana muriga filaygal. Horta halkan waxaa noo saaran Boqor Buur Madow iyo suldaankii guud ee Isaaq.
Ka socon.
Horta Ciidagale ee sandaladda iyagaa iska leh. Dadkan yaacaya iyo boqorkan ordaya oo boqor xishood Buur Madow, Buur Madow inaad ka yar ku dhegdhegtid tahday waa khalad. Aabbihii baad leegtay, wiilku wuu kaa xishoonayaa, meeg kumuu qaadan maalin dheele. Buur Madow inaad inay kaa caydid baad halkaa u fadhidaa. Ninkan dee aabbihii baa suldaanada ku dhintay. Buur Madow aabbaha sultaan kaaga dhinto. Yaa ku doortay Buur Madow adiga? Horta Buur Madow iyo boqor u yahay ciddan Buur Madow boqor u yahay.
Ayo Xajis ma is haystee, maxaad adigu Buur Madow ku dul dhigay?
Dee ba farqaabash taa weeyaan, farqaabash taalla ee ii galdawaal ile Buur Madow meesha waa soo dhigay, waa laga farqanaya.
Waa falaaqa galmudka walaalo, cid walba falaqaynaysaa.
Waa farqay gal marka suldaanka
Minidka ugu celi inanka, minidka ugu celi. Falanqadiiba waa laga jiiday, muxuu ku hadlayba?
Igu celi. Horta halkan waxaa noo saaran ninkaas Boqor Buur Madow. Waxaan doonayaa meesha lagu doortay inaan naloo keeno, cidda caleema saartay Buur Madow naloo keeno. Dee suldaan inankan Cidagale dee waa suldaanka guud. Aabbihii baa hayey, adeerkii baa hayey, awowgii baa hayey, maxaa loo qabsan waayey Boqor Buur Madow? Horta adduunka qabyaalista qabyaalistala waa weeyaan, qabyaalad intaa ku leekaada. Buur Madow waxaan ku leenahay, adag iyaa ku doortay? Xaggaa lagu caleema saaray? Maxaa jeclaa ku dooratay? Ma Isaaq oo dhan baa ku doortay? Meel Buur Madow lagu caleema saaray oo layidhi waa boqorkii geeska anagu ma hayno. Bal keena Isaaqow, ma keeni kartaan. Marka waxaan leenahay Boqor Buur Madow boqorna maaha, waa odayga qabyaaliistaha. Ninka boqorka ah amba suldaanka ilaah baa boqoraaye. Eeg, astaqfirullah, astaqfirullah, Ilaah baa boqoraaye. Ninka boqorka lagu sheegaa waa Ilaahay, laakiin Boqor Buur Madow meel lagu doortay, meel lagu caleema saaray, cid uu u yahay cid og ma jirto. Ma ninka dadka isku diraya ee dadka isku xuxinaya boqor waa suldaan dhaqana? Dadka dhaqankaa waxaa ma galaan, dadka ma maagaan, dadka ma sinjicaayaan, dadka ma haye dad buu maagaya. Maandheedi qabiiluu caayaya, maandheedi qabiil buu saa aflagaadeynaya. Waa ninka intaa leeg, waa 90 jir, aakhira hog uguma qodna.
Ka soo dhig aakhira aakhira layne.
Igabadha dayri waa igu xun tahay. Markaa Boqor
Maya, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, soo dhig.
Walaa galdahay Boqor Buur Madow qadaafa.
Way kaa Way kaa dhamaatay, iska dhig.
Maya, Dhulbahanti baa hoos ku soo qoraya Cibraan maxaa waalay? Dhulbahanti baa hoos ku soo qoraya.
Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow walaa qadaafaa doortay.
Waa dhig Waa dhigniyo, waa dhig, way kaa dhamaatay, iskaga baxniyo.
Qadaafaa doortay ina Qadaafe. Boqor Buur Madow Qadaafa soo qora.
Waar meel lagu doortay waa la hayaa fiyo oraba YouTube-ka waxaad ku qortaa Buur calaamasaarkii Buur Madow ordo YouTube-ka ku qor, way kuu soo bixiyeen iyadoo adduunyadu iskugu timiye. Niyo ninkaagaa casaaniyow.
Sug filan adeer, ha dhamaysta.
Cimraan.
Dhidare anaa ku
Haddee inaad u kaadi inaad ninkaas
Dee soo kii hadlay maxaad mar labaad ugu celinaysaa? Soo muu hadal? Qof kasta mar kasta ha hadla dee, maxaa khaldan? Horta waad hadashay, muudka iska gal dhidarow inaad
Dee inaan maxaa inaan haddaan hadlo inaan xaq ma lihi miya inaan mar labaad hadlo wataa lay saaree? Dee ii kaadi Inaan dee inaan dee inaan boqorkii dee inaan nin baaba boqorkii dhammaa ku dhiiqaystay buu yidhi xagee lagu calaama saaree?
Xaq uma lihid. Annagu maanu hadal soo hadashay mar labaad inaad
Ba intaasaan uga jawaabaya.
Uma nin Jecla weyn inaad ere Jecel haa mise Ibrahim talo?
Yaa.
Tol jecel maa nin Cibraan ahay, ninkaa Muuse Sheekh Isxaaq waa ka ridaye. Ku soco dhidarow.
Bis filay qosol baa tee, bal suga dhamayste. Ku soco. Isagana telefoon baa usoo galo, waxaa lagu yidhi sharaab. Waa la aaminsiiyey, waa la aaminsiiyey.
Cimraan Cimraan wey.
Tob yaa telefoonka usoo diray? Cajiib.
Adigu carsaayay, miyaadan boqor lahayn? Miyaadan waxba lahayn? Maxaa adigu maxaa dhacay? Ma maanta tol jeclo tiri waxba ma laho, waxa weeyaan waxoodii aad ku haysataa.
Dhuux Baraan yaa doortay? Dhuux Baraan ma jiro, ma jiraan.
Dee isagaa isdoortay, isagaa isdoortay.
Oday waalan meel argagax jiro Baraan.
Isaaqa berigaa suldaan ma lahayna, maxaa khaldan?
Yaa lagu doortay? Yaa doortay?
Isagaa isdoortay dee.